Bismillahi raxmaan raxiim. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta, karaamada, dadnimada, wadaniyadda, daacadnimada, kartida iyo kartida u saaxiibka ah, qoraayaasha Soomaaliyeed ee dadaalka badan, dhallinyarada, cuqaasha, culimada, waxgaradka, madaxda qaranka kuwii hore iyo kuwa haddaba, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfaddan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo buugga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meelo badan oo isleeyahay waxay u baahan yihiin in wax laga qoro aan idiin iftiinsho, balse wax yar aan marka hore anigana aan iskaga baro. Horta aniga magacayga waxaa la dhahaa Cali Aar Cadhone. Waxaan ahay soo saaraha barnaamij ka baxa TV-ga Somali Channel oo ku saabsan buugta, oo lagu falanqeeyo buugta, oo la yidhaahdo barnaamijka Aragtida Qoraaga. Maxamedna toddobaadka hore aan ku waraystay. Waxaan rabaa inaan buuggan hadda intaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan buuggan inaan wax yar ka idhaahdo. Runtii buuggan aniga ahmiyad weyn buu ii leeyahay, khaasatan sababtoo ah horta marka koowaad jaanisyo badan buu siiyey. Jaanisyadu siiyey waxaa ka mid ah inaan la kulmo dad la soo shaqeeyey madaxdii Maxamed Siyaad Barre, oo ah madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee kuwii hore, oo xilligii Soomaaliya ay Soomaaliya ahayd joogay. Jaaniska iita waxay tahay labadii meelood oo markii Leicester lagu soo qayb galay, halkaan waan ka qayb galay. Dadka aan la kulmayna in badan oo hadda maskaxdayda ah ama mustaqbalka insha Allah waxaan rajaynaya inay ila sii noolaan doonaan hadallada ay ku hadleen. Aad baana ugu rajaynaya inuu mid wax noqon doono uu noqon doono. Buuggan runtii ahmiyadda kale uu leeyahay waxay tahay, aniga markii dowladdeena burburaysay waxaan jiray 2 sano. Markii aan soo weynaaday waxaan isku dayay inaan Maxamed Siyaad Barre wax ka barto. Maxamed Siyaad Barre qof walba u tagtid wuxuu kaaga sheegayaa wax khaasa. Markii ugu horreysay macallinkii iskuulka ii dhigay baan weydiiyey, wuxuu iiga sheegay wax khaasa. Xaafaddaan kusoo noqdo wax kale. Waxaan jeclaa inaan meel sax oo aan u raadiyey inaan raadiyo, maadaama uu ahaa nin aad Soomaaliya wax badan, macnaha dadka Soomaaliyeed saameyn ugu leh. Dan waan waayey meel aan u noqdo oo buug ama wax kale ama canjel ama wax kale isaga oo toosoo Maxamed Siyaad Barre keliya ka sheekeynaya. Laakiin waxaan hubaa berri ama 20 sano kadib ama 100 sano kadib cunuga dhalan doona baahidaas oo kale inuu ka badbaadi doono, sababta uu haysto buuggan oo u noqon doono haddii la heliyo. Waxaan rabaa inaan in yar ka iftiimiyo meelo badan oo u baahan in wax laga qoro, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore u mahadnaqo qoraayaasha Soomaaliyeed oo Cabdicasiis ka mid yahay. Runtii aniga waxaan ka mid ahay dadka akhristayaasha ah. Waxaan akhriyay 220 buug oo afka Soomaaliga intooda badan ay ku qoran yihiin, qaar badan ay Soomaaliya ay ku leeyihiin. Runtii Cabdicasiis sagaal buug buu qoraa u malaynaya, toddoba ka mida waan akhriyay, gurigayga yaallaan, waan soo gataa, isbuuc walba hal buug baan soo gataa. Waxa aan intaas aan uga dhimanayana waxay tahay, wallaahi ma quuri karo dadka qoraayaasha ee Soomaaliyeed inta anigu ka bartay, wallaahi ma quuri karo, sababtoo ah haddaan maanta heli karo adduunyada oo dahaba inaan ku abaalmariyo dadka qoraayaasha Soomaaliyeed, waa ku abaalmarin lahaa, sababtoo ah wixii ay noo qoreen, sababtoo annaga maanaa joogin, aniga ma joogin wixii idinku aad joogteen, aniga ma joogin, kan 20 sano kadib dhalan doonana ma joogin. Waxaan rabaa oo aan rabaa inaan ka codsado dadkii dowladda Soomaaliya xilligay joogtay, saraakiishii ciidamada, kuwii kale oo siyaasiyiinta ahaa, dhammaantiin waxaa idinku joogteen aad dareemaysaan aniga ma joogin, kan iga dambeeya 20 sanana muu joogin oo muu joogi doono, inaad qordhaan. Waxaan idinku bishaaranayaa ciddii rabta inay wax qorto ama ay rabto inay ka sheekayso inaan diyaar u nahay inaan ka qorno oo aan ka dhegaysanno, annaguna aan ka qorno ama aan cajalad uga duubno. Fadlan idinka keli ah inaad reebtaan. Ma naqaano ciidamada Soomaaliya haddeer habkay u shaqeeyaan, ma naqaano. Idinka waa taqaanaan oo waa dareemaysaa waxa hoos ka haystaan inaysan jirin baahidaas, oo sababta adiga waa dareemaysaa baahida. Marka adiga aadan dareemayn ma umaynaysin in wax kale baahi qabaan, laakiin annagu waan qabnaa, waana u baahannahay inaan helno. Midda kale waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo meelaha gobollada Soomaaliya aan u baahnayn wax laga qoro. Gobolladana Soomaaliya saad ogtihiin, 18-ka gobol hal gobol wax u qoran yihiin mayna ma arag anugu. Idinka wax yaraan idiin soo tirinaa, laakiin qof walbow adugu gobolka harti niyadda ku qabsan. Kow, weli ma aragteen gobol ay u qoran tahay taariikhdii la degay, xilligii magacu u baxay, sababtii loogu bixiyey magaca, haddii ay jiraan magacyo hore oo loo yaqaanay gobolkaas, intii maamul ee soo martay gobolkaas, xilligii loo aqoonsaday gobolnimada, inta degmo ama tuulo ee hoos timaada gobolkaas, nooca khayraad ee dabiiciyan gobolkaas caanka ku yahay ama u gaarka ah, noocyada khudradaha ka baxa gobolkaas, xoolaha ku nool gobolkaas noocyada ay kala yihiin ama ay u badan yihiin, inta ay tiro la eg yihiin iyo siyaabaha looga faa'iidaysan karo, noocyada duurjoogta gobolkaas ku nool, tirada bulshada gobolkaas ku nool iyo xirfadaha ay kala leeyihiin, tusaale inta beeraley ah, inta raacato ah oo xoololey ah iyo inta ganacsato ah. Waa may kolle aniga ma arag intaas buug aan akhrinayo, weli ma arag gobol Soomaaliyeed oo intaas ay u qoran tahay. Waxaa looga baahan yahay in intaasoo dhan wax laga qoro. Idinkii joogay wax badan baa ka qori kartaan. Annaga isku dayana inaan wax ka qorno, insha Allah waxaan rajaynayna wax badan aan ka qori doono. Maxamed waxaan leeyahay, Maxamed, aad baa u mahadsan tahay, wax badan baa qabatay, in badanna waan rajaynaya. Maxamed toddobaadka horaan ku waraystay barnaamijka TV ka baxay, wuxuu ii sheegay in uu rabo ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Guri inuu wax ka qoro, madaxda joogta hadeerna inuu wax ka qoro.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey maalinkii ay joogeen, haddii ama ayaga ama qof jooga uu wax ka qori lahaa ama wasiir la shaqaynay wax ka qori lahaa, waxaa hubaala in aan heli lahayn waxyaabo badan oo hadda inaga qarsan. Fadlan intiina joogta, inta ina maaragtay, qof walba xilli buu leeyahay, inta inaa dhiman aan wax ka tagno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.